يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان، يا حامل القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa kulankeeni iyo fadhigeeni labaad aynu kaga warramaynay faa'iidooyinka ku jira istultaagga suurata Yuusuf, oo aynu leenahay waxaa lagala baxayaa casharo iyo duruuso waaweyn oo cid wal oo suuradda akhridaa ay tahay in hab tolmoon oo fikir ah ay ka soo saarato. Darsigan maanta waxaynu ku koobaynaa ilaalinta sirta iyo sida suuraddani uga warramayso. Ilmihii yaraa ee Yuusuf oo 12 jir ah ayaa aabbihii ku odhanaya: innii ra'aytu 11 kowkaba waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Aabbo, waxaan arkay ama ku riyooday 12 meere, cadceedda iyo qoraxda oo ii sujuudsan. Riyadaas ayaa waxa uu aabbihii kala soo dhex baxayaa amaaratu bisuu, nafaha qaybteeda xuni inay u dhagri doonaan walaaladii in uu arkay riyo, in uu leeyahay hibo, inuu dheeraad sito. Marka ilmihii yaraa ayaabuu Nebi Yacquub ku leeyahay: yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik fayakiiduu laka kayda ina ashaydaana lilinsaani caduwun mubiin. Waxa uu ku yidhi: aabbo, riyadaadan ha u sheegin walaaladaa, waxaa laga yaabaa markaad u sheegto inay ku dhagraan. Haddii uu ka yar isweydiinaya maxay u dhagrayaanna, shaydaanka buu leeyahay, shaydaankaa suuragal ah oo dadka u ah cadow cad. Markaa aabbo, ha u sheegin walaalada. Sheegiddaasi maxay keentay? Inay god ku ridaan. Inay yidhaahdeen, mid ka mid yidhi: laa taqtuluu yuusufa waalquuhu fi lqayaabati aljumb yaltaqitu bacda asayaara in kuntum faaciliin. Nuxurka sheekada lagala soo baxayaa, qisadan lagala soo baxayaa, waxa weeye in siruhu ay kala noqdaan wax cad iyo wax adiga kuu gaara. Marka sir laga hadlayo, private laga hadlayo, laga hadlayo confidentiality laga hadlayo, way kala soocan yihiinoo midba in bay jirtaa. Mid bay tahay in kuu dhow inay ogaato, mid bay tahay in kaa durug, in maxay in aad kugu sii dhow inay ogaato, in bay tahay qof kugu dhow inuu ogaado, in baanay tahay inaanay cidiba kula ogaane adiga iyo maankaaga uun aad ku haysato. Waayo cidda kuugu cadowsani marle cidda kaa fog maaha. Qof walba cidda u dhow, Soomaalida waxay tahay geed walba in gubtaa waa hoos taallaa. Qofbu qofku ugu dhow yahay ayaa laga yaabaa inuu libintaada si unu diidan yahay. Nimankan suuraddani yay ku timi? Waxay ku timi waa geeridii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo la odhan jiray caamul xusn, sanadkii geeri, maxay ahaydey, sanadkii murugada. Yaa nebiga ka geeriyooday? Adeerkii Abudaalib. Waxaa ka geeriyooday ooridiisii Khadiija oo dad ugu dhowaa. Wuxuu dareemay in laysku qabanayo oo Quraysh Tolkiya ay tunjileecsan doonaan. Markaasaa lagu samirsiinayey suuraddan. Sababu nusuulku suuraddu saasuu ahaa, la leeyahay adiga ilmaadeerada tolkaaba diin iyo fariin iyo risaalo kugu diidaye, bal kanay walaaladii eriyaan eeg, ay walaaladii diidan yihiin eeg. Markaa waxaa lagala baxayaa suuraddani ama aayaddaas uu leeyahay laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik fayakiiduu laka kayda. Waxaa lagala baxayaa in qofku yeesho sir isaga u gaar ah oo aanay cidinla wadaagin. Haddii sirtii ay ahayd inuu Dibnihiisu aanay soo dhaafin inuu cid la wadaago, naftiisay galaafanaysaa, sida naf ku dhacday nebigan. Nebi Ilaahay baa walaaladihiisii ka waaweynaa oo 10 isku raacaan inay ceel ku ridaan. Marka markay ka hadlayaan sirta ilaalinteeda, waxa ay yidhaahdaan oo Cumar bin Cabdicasiis ba laga hayey, oo Cali bin Abi Daalib laga hayey, oo Cumar bin Caas laga hayey, oo ragga la soo noolaaday laga hayey, ee ay tahay in halkudhegyadooda iyo kootiskooga aynu meelayno. Waa jiil ridwaanullaahi calayhim ah. Waxay yidhaahdaan ilaalinta sirtu waa astaanta guusha iyo guulaystaha. Qofku inuu sirarkiisa iyo sirta uu leeyahay uu ilaashadaa isagay badbaadinaysaa, hadafkiisana way suurto gelinaysaa. Laakiin qofku intuu meel fadhiisto oo wax kastuu damacsan yahay maqaaxida ka sheego, dhaawac weyn bay ku tahay in yoolkaasi u xaqiiqoobo. Waa midda labaade, sirta ilaalinteedu waxa ay faa'iido u tahay dhowrsanaanta qofka, xasadka, xiqdiga iyo dhib lagula maago. Oo waxaad damacsantahayba haddii aan la ogeyn, cidi maxay hayday kugu soo dhiiran mayso. Sirta inaanad sirtaada cidna la wadaagin, walaalkaaba maxay hayday aad ka nabadgelaysaa, oo saaxiibkaabaad ka nabadgelaysaa, oo cidda aad dadka ku jeceshay baad ka nabadgelaysaa, oo ka ku neceb baad ka nabadgelaysaa. Asalka waxay yidhaahdaan dadka isku jiilka ah, isku xirfadda ahi, waa dadka dad isku neceb ama isxistiya. Sida ajligeed waxaad dhibtooda iyo dhagrintooda oo dhan kaga nabadgelaysaa in aad noqoto mid laabtiisu waasacsan tahay oo laabtiisa ku haysta xoogihiisa, sirihiisa. Intaa lagu haystaana waa amar Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ina leeyahy: istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan, sirihiina iyo umuurihiina ilaaliya oo qarsada. Xadiiska oo sixadiisa ma daciif baa, ma xasan baa, mise waa saxiix, culimmadu ku kala tegsan yihiinoo qolaba darajo siiso. Waxaa laga faa'iidayaa in kitmaanku yahay sababta iyo astaanta guusha, in qofku sirtiisa haysto, shirkaddu ay siraheyga ilaashato oo confidentiality ay lahaato, oo qofku hami kala lahay uu wixiisa ilaashado. Laakiin hadhow tolo inuu soo cawdo oo uu yidhaahdo waxaa layga qaaday xog baa layga helay ama xog kalaan layga bixi, intuu isagu sheekeeyo oo maqaaxi ku sheekeeyo noqon mayso. Waa istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Suuradda maxaynu ka faa'iideynaa? Waxa aynu ka faa'iideynaa in sirtaadaad ilaashataa sharaftaada ilaalinayso, naftaada ilaalinayso, hamigaaga iyo yoolkaaga iyo xariiqjimaha nolosha kuu xaqiiqsan aad ilaalinayso. Qofka kugu dhow oo ku dhagraya waa kaa Qur-aanku sheegaya, shaydaan baa ka faa'iidaysanaysa oo amaaratu suu baa ka faa'iidaysanaya oo kugu leexinaya ama kugu wadaya waddo xun oo qofka naftiisa halaagaya. Darsiga labaad ee maanta la leenay suuratu Yuusuf waa laga faa'iidaysanayaa waxa weeye waa sirta, in qofku lahaado sir. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان، يا حامل القرآن.